Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada waraysi gaara oo aan ka eegano docyo kala duwan, gaar ahaana xaaladda ka taagan geeska. Waxaa ila fadhiya oo waraysigan ila falkidi doona, in badanna ila falanqeyn doona, Professor Shaafici Yuusuf Cumar oo in badanna u dhundaloola arrimaha geeska. Ee ugu horeyntii, Professor, kusoo dhawow Dalsan.
Mahadsanid suxufi, dhammaan tiimka Dalsan iyo shacabka Soomaalida waan salaamaya.
Aad baa umahadsan tahay. Xaaladda geesku waa qasan tahay. Heshiiska Etoobiya sanadkan bilowgiisi markuu soo baxay, dalalka geesku badanaa saaxiibtinimadu waa ku kala tageen, oo Soomaaliya Etoobiya ayaa kamid ah. Hadda Somaliland iyo Jabuuti ayaa kala dhaqaaqay. Bal ugu horeynta arrimaha geeska war naga sii.
Bismillaahi, January 1 ayay ahayd waqtigii ay MOU kala sixdeen Muuse iyo Abiy. Shacabka Etoobiya lama ogeen ama wax tala ku yimid ama mucaaradku iyo dhammaan ay wada ogolaayeen maysan ahayn. Waa arrin ay wateen kooxdan Oromada oo dabcan marka hore aan islaheen abaalkii aad u gasheen Soomaaliya u gashay way idin gudayaan, oo meeshan af Soomaaligooda af Oromaha halkaa lagu qoray, Xamraa lagu qoray, madaxdooda halkay joogi jirtay, ha noqoto Tigree, ha noqoto Oromo, ha noqoto Cafar halkan. Marka annagu Etoobiyaan walba oon abaal u galnay wuu nooga baxay. Marka hadda waxaa la ogaaday Amxaar waa Amxaar, wuxuu doona ha noqdee. Marka danta ay leeyihiin waxay weeyaan inay badda Soomaali badda waxay ugu socdaan Etoobiya xataa uma daneynayo. Shacabka Etoobiya way ogyihiin, waxay rabaan inay Oromadu qabsato dhulka Soomaalida, kadibna ay bad helaan, Etoobiya ka go'aan. Marka arrinta taasaa keentay, ama Jabuuti ha noqoto ama Maraykan ha noqoto, dhammaan waxay diidan yihiin in Soomaaliya la qaybiyo oy Shabaab meesha soo gasho, maadaama Shabaab iyo hadda ay Xuutiyiintu ay heshiis wadaan. Waxay khatar ku tahay gobolka. Maraykan ma ogolo, waa sababtu uu noola taagan yahay. OIC ma ogolo, African Union ma ogolo. Marka waa arrin khatara oo uu Abiy dhaqaajiyey, wuuna ku guuldaraystay sida hadda muuqata conceptual.
Professor Ismaaciil Cumar Geelle dowladda Soomaaliya in badan ayuu saaxiib leeyahay, qaranka Soomaaliyeedna wax badan ayuu taakuleynay. Tallaabo ayuu qaado inuu Somaliland xiriirka u jaray, xubno Somaliland aada u diidan yihiin uu kusoo dhaweeyey Jabuuti oo Firdhiya ka mid yahay. Danta Geelle maxay taa la is odhan karaa?
Dowladda Jabuuti waa dowlad markii laga tago inay Soomaali tahay, waa sida Carabta oo kala nahay. Ama Muuse wuxuu ahaa ciidamadii Soomaaliya oo ka mid ahaa. Dabcan intii aan khatarta ku jiray, ha noqoto Puntland oo tiraahda maamadii waxaan ahaa federaalka, iyo nin yidhaahdo sheegta waxaan ahay dowlad. Laabtaad ka jeclaata laayaanka libaaxa ma jooga laaleys baa la dhihi jiray. Qofku wax uu iska sheegan karaa, laakiin Awdal ma ogolo barnaamijkan hadda socdo badooda in la bixiyo, oo de haddii la bixinayo dhulka beesha dhexe la bixiyo ayay yidhaahdeen. SSC na ma ogolo, wayba ka soo baxday. Marka waxaad igala hadlaysid waa intan beesha dhexe oon Garxajisna ay ku jirin. Marka lasoo duduubo, Jabuuti iyo Etoobiya xiriir baa ka dhexay ilaa hadda. Jabuuti ama Isaaqba ama ma kala go'i karaan. Waa arrimo iska yaryar oo mayn yani arrimo yaryar weeyaan, laakiin arrintu waxay u dhexeysaa Soomaaliya iyo Etoobiya. Somaliland meel lagu ictiraafay ma jirto, waayo Awdal ma ogolo. Waxaan ku idhi ama qabiil ahaan haddaan u sheega, xaggaas Ciise iyo dadka ma ogolo, sidoo kale Dhulbahantana ma ogolo. Marka waa iska arrin iska intii lagu jiray buuqa lagu jiray iska dhalatay weeyaan. Jabuuti iyo Biixi way isku xumaan karaan, waa laba nin oo Soomaaliya, berrina way ka heshiin karaan. Annagu waan islayna Xamar maantana waxaan walaal waa laga soo tegay, waxaas waa wax iska yar. Tanna waa laga gudbi doonaa oo waa la dhammaysan doonaa. Biixi inuu gala muusan rabin. Marka haddaan u sheego, maadaama aan nin diblomaasi ahay oo arrinta aad u ogahay, maalinkii heshiiskii la galay arrin wanaagsan oo waqooyi oo dhan u wanaagsan, waan qirayaa dambi weyn baan ka galay waqooyi laga galay dheedhkii waan joogay. Markaan wax dhiganayna dembi weyn baa laga galay, sida Puntland ba looga galay, sida gobollada dhexe loo galay. Marka arrintaas in la saxo ayay dowladdu kala hadashay. Waa markii ugu horreeyey oo la yidhi waa in magdhow la siiyaa, khaladkii laga noqdaa, loo qeybsadaa si siman. Markaas marka waktigaa hadduu aqbali lahaa xataa soo SSC bay ka xumaatay oo watay dhaheen Soomaali iyo barnaamij buu wadaa madaxweyne Xasan. Yani wixii la sheegaya mar buu isbedelayaa, beentu waa iska soo dhammaanaysaa. Marka wax xumaan u dhexeysa ma jirto adeer. Jabuuti iyo shacabka reer Somaliland wax u dhexeeya ma jirto, laakiin siyaasiyiinta ayaa marra qoonsan kara waxay doonaya damcooda, marra waafaqaya.
Mudan, waxaa jira hadal dhawaan u jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ahaa Etoobiya bad iskuma diidani. Bal sharciga caalamiga ah muxuu qabaa ama muxuu dhigayaa dalalka aan badda lahayn in dal bad lahayn macaamilaan?
UN close oo ugu dambeysay waqtigii aan anagu isleenaynay oo nasiib darro aan hadda kasoo gudubnay, aan caqliyeysanay, 97 Soomaaliya hadday joogi lahayd waa laga hadli lahaa, laakiin waanu ka maqnayn, laakiin annagu waanu saxiixnay. Hadda waa sida Ethiopia oo kale, water flow waxa la yidhahdaa jirto oo si habsami biyaha. Hadda Ethiopia nagama jiri karto, baashina kama jiri karto, annaguna uma diidi karno hawadanada inay dul marto, badanadana inaan isticmaalo anagu uma diidi karno. Waatuu madaxweyne Farmaajoba saxiixayay. Inkastoo baarlamaanka aan la geenin, xataa in laga qayliya khalad bay ahayd. Madaxweyne Xasanna uma diidi karo, ama madaxweyne ka dambeeya haddaad adigu timaadana kuma diidi karo, uma diidi karo, waa wax caalam. Laakiin macnuhu waa maxay? Sida Uganda, sida madaxweynuhu sheegay, sida Uganda, Eritrea, sida Uganda, Burundi, Congo ay u isticmaalaan badda Mombasa ayay u isticmaalayaan.
Wax yar haddii halkaan kaa dhex galo, dadka qaar waxay qabaan in Etoobiya iyo Soomaaliya cadaawad gaamura ka dhaxayso, Itoobiyana ay doonayso in ciidan militariya ay soo dhex geliso oo ayna bad keliya doonaynin. Arrinta iyada maxaa laga dhigi karaa?
Arrintan way caddahay. Waxaan ku bilaabay Oromo waxaan u maleynaynay kooxdan hadda qabsatay. Horta meesha waxaa qabsatay TPLF iyo OPDO oo laisku yidhahda ee Ihadeg ayaa Ethiopia qabsaday, waxaana caabiyey waxay ahayd Soomaaliya. Sidoo kale Eritrea waxaa qabsatay qaybtan Shacbiya oo kooxdan hadda oo ayaguna koox kale ay suuq ka saareen. Ha, cadaawad way naga dhexaysay, laakiin de cadaawadda wax lagu farxa ma aysan ahayn. Labada shacab waxay qirayaan dagaalkaas hore inuu dagaal khalad ahaa oo dhulka naga maqan si nabad in lagu raadsaday ahayd, ama ayagoo meesha joogo xuquuqdooda ay helaan. Dhulkan wixii la doona loogu magac daro, ama Ogaadeni ha la dhaho, ama gobolka Soomaaliya waqooyi galbeed ha la dhaho, waa dhul Soomaali oo si xaq darra ay ku gumaysigu ku siiyey. Ha, cadaawad baa naga dhexaysa. Waxay doonaysa waa runtaa, ilaa Melilikh ayaa waxay doonayeen dhul Soomaaliya. Haddana waxay u socdaanba baddii, oo dee Oromadu waxay rabtaa badda markay hesho inay Etoobiya ka go'do, لأن Etoobiya markay ka go'do waxay rabtaa meel wax kasoo dejinaysa. Arrintan hadda aan sheegayo waan hubaa inay Shaafici baa hadlay dhaayar oo ay turjumanayaan, waan garanayaa. Amxaarada iyo Tigreega wax dan ma wado, Abay ma wado. Wuxuu rabaa in uu helo baddan Soomaaliya, markuu helo inuu Etoobiya ka go'u rabaa. Marka waxa weeyaan waa shucuub isu timid oo cadaawad u wada qaba Soomaali, laguna beeray waxaa la yidhahdaa legacy of colony. Gumaysiga markuu imaaday dadka Afrikaanka maskaxdanad annagoo walaala oo Afrikaan oo walaala ama Kushitib isla ayuu nagu isku diray, na qaybiyey, maskaxaan noo qaybiyey. Waa tanuu Nkrumah dhahayo "Physical independent never guaranteed mental independent." In gumaystuhu uu naga dhex tagay, yani physical ahaan, muuqaal ahaan inuu naga dhex tagay ma keenin in mentally ahaan aan xor noqono. Waa annaga nagu isku mashquulayna. Hadda Ethiopia hal mar 2006 ay soo gashay, 1996 bay soo gashay, way ku hongowday. Marka ka kastoo imaadana wixii ka ab ka ab loo sheegi jiray, xataa hadduu dalkooda ka go'ayo ayuu rabaa. Laakiin Ethiopia maanta maxay tahay? Addis Ababa iyo gobolka Soomaalida oo xabashidu gumaysato keliya ayaa nabad ah. Cagjar oo hadda si xun u hadlay, wasiir uu jawaabay, keliya ayaa nabad ka ah. Diyaarad baa lasoo gooshaa keliya. Waxa Addis Ababa inaad ka imaado meesha Soomaalida ayaa nabada. Markaan anu Hindiya ka imaaday, Addis Ababa ilaa Dolow ma tegi kartid, waa inaad diyaarad u raacdaa. Waxaa jirto Shane wax la yidhahda ama OLA, Oromo Liberation Front, ayagu waxay u yaqaanaan WABO oo macnaheedu yahay Waraana Bilisummaa Oromo, Oromo Liberation Army. Marka Ethiopia nabad kama jirto. Amxaaradu waxay haystaa 85%, waxay rabtaa inay ka qaado oo Oromadan tiraahdo kuma habboona dalka. Tigreedu waa sidoo kale. Marka waxa weeyaan cadaawad way noo qabtaa, waa runta. Waxayna doonaysaa baddanada inay qabsato, waana sax. Diintanada ayaa noo sheegtay oo Kacbada waxaa dumin doona nin mataqaan dalba leh, dalba leh ayaa dumin doona la yidhi. Shacabka Somaliland waa shacab muslima, raalli kama noqonayaan, wayna sheegeen, raalli kama noqonayaan in inta baddii la qaato Kacbadii la dumiyo oy kitaab ku arkaan, raalli kuma noqonayaan. Annaga iyagu si kastaan ku heshiin karnaa, caasimadii madaxweyneha hadii doonaan qaadan karaan, waa laga iska heshiin karaa. Rag dagaalamayna dagaal walba wuxuu ku dhammaadaa, dagaal walba wuxuu ku dhammaadaa heshiis. Hadda aniga anoo yar baa waxaa dagaalamay reerka anagii reer kale. Aniga waxaan u malayn jiray reerka inay ahlunaar yihiin. Markii la heshiiya waxa lagu yidhi dee labada dhinacba waxay dhintay, Allah u naxariisto. Marka siyaasiyiintu waxay sheegayaan waa waxay odayaashu sheegi jireen, shacabka Soomaaliyeed isku heshiinay.
Haddaan wax yar dalka kaa dhex galo, xeebaha Soomaaliya Etoobiya maxay ka dooratay xeebaha kale oo Jabuuti iyo Eritrea iyo xeebo kale oo Kenyaba ay heli karto weli si fudud, maxay uga dooratay?
Abay wuxuu isleeyahay Soomaaliya maanta awood ma leh. Waxyaalahu sheegay waxaa kale, Soomaaliya nabad ma lahan, ma midaysno. Waana inay ogaadaan mucaaradka Soomaaliyeed. Anigu UDP mihi, dowladda kama mid ihi, laakiin markay qarannimada timaado madaxweynaha la jiraa.
Markay amniga Shabaab timaado oo dowladdan la jira, because waa dalkayga. Wuxuu ku doortay wax weeyaan, maanta waxaad qabsan kartaa Soomaaliya, aad qabsan kartaa weeyaan xaqaas. Laanna waxa weeyaan Asab bay ahayd inuu qabso, inay ka hadlaan. Asab waxay hoos imaanaysa Ethiopia, Ethiopia ka mid ahayd. Heshiiska ay galeen Asmara iyo Addis Ababa waxaa ka mid ahaa inay Ethiopia isticmaasho. Marka waxayna arkeen in maanta Soomaaliya ay soo kacayso, cunaqabateyntii lagaa qaaday, deyntii lagaa cafiyey, maanta aad UN Security Council aad ku biirtay oo January ay fadhiisteen Soomaaliya. Marka markay meesha u socota ay arkeen, ayaguna marka hore ay qorsheeyeen shan dal lagu qaybiyey oo badda ka soo bilowdo ku dhammaaday Ethiopia. Qorshihii ay degeen oo uu Mengistu uga tagay, Malasna fuliyey, Abayina la rabay inuu ka dhabeeyo ayaa ka xumaaday. Saas darteed uu ka daba tegayo, wuxuu yidhi bal biyo daatay dabadaa la qabtaaye, intan Zaylac ka gaar buu is yidhi. Marka saasay u tageen.
Dhowaan Turkiga waxaa ka furmay heshiis ama wadahadal ay mucaaradka ku tilmaameen qudbasiro, ereygaas oo ay ugu yeedheen qaar ka mid ah mucaaradka. Dowladda Soomaaliya in xilligan Itoobiya wadahadal la furto, sideed u aragta?
Dowladdu horta ismayna hoos fadhiisanin, face to face isma hor fadhiisanin. Kaas waxaan ahaa nin arrinta aad u og baanahay oo diblomaasiya, wasaaradda arrimaha dibadda la taliyaashooda ka mid ah. Ismayna hor fadhiisanin. Ama madaxweyne ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo, cid ka tanaasuli karta waxa wax shacab Soomaaliyeed leeyahay weeyaan. Marka ma jirto wixii lasula yimaado. Itoobiyana waxay taqaanaa oo shacabka Soomaaliyeedna og yihiin, hadda la fahmayna, sida Israa'iil heshiis bay kula geysaa, heshiiskay dheeranaysaa, Camp David, Oslo Agreement waa la wadaya, waa la wadaya, wix shaqadiina la wadaya. Waa tii ay Falastiin warkeeda wayday. Marka Ethiopiankuna qayb cid walboo timaadana go'aankaasay wataan. Hadda Masar markay isku dhacsanaayeen, heshiiska waa la dheereeyey, waa la dheereeyey ilaa la dhammaystiray daamiskii. Soomaaliyana saasay ku wadaa. Hadda heshiiska markay imaadeen, marka hore waxaa lagu ballamay oo wasiirku ku tagay waxay ahayd in ay tanaasul samayn doonaan. Meeshii markay yimaadeen waxay la yimaadeen go'aankii hore. Hadda September baa lasku soo noqonaya. Marka waxay wax heshiis la soo fadhiista ma jirin, bal dib isku noqodaa la yidhi, maadaama ka noqoteen Turkina Soomaaliya la jirtay midnimadeeda, yani sida NATO dhan ba ula socoto, OIC yani waa dalalka Islaamka oo dhan ula jiro, IGAD baa Soomaaliya la jirto. Xataa saaxiibkay Jawaar oo ninkan mucaaradka ugu weyn oo ninkan magaciisa uu ku imaaday, Qeero Group la yiraahdo ku imaaday, wuxuu la jiraa Soomaaliya, waa dadkii halka joogi jiray iyo aabayaashood. Marka ninkani waa nin ay hooyadii Amxaar tahay, cunsuri ah, meesha uu saxi lahaa dhibka haysta walaalihii. Anigu aad baan isu naqaanaa Oromada, waana dad gob oo wanaagsan oo aan walaalanaho oo muslimiina. Gobol meeshan gobolka ugu weyn waxaa la yihahdaa Bali, nabad kama jirto, infrastructure ma leh. Sidoo kale Harar dhibaata haysato, Arsi inta keliya waxay waa inta Amxaaradu ay wax isu yihiin oo diintoodii laga bedelay. Marka waxa weyaan ayaga ayaa dhibaatay intuu gudihi wixii gudaha saxi lahaa ayuu ku soo noqonaya. Ama shirka haddaan kugu soo noqda ad weydiisay, shirku in diplomatically lama diido, wada hadalka lama diido, waa khalad. Laakiin dowladdu waxay qaadatayba wax ka sii qallafsan bay qaadatay, ayagoo ay saxta in la wada hadlo si kastoo wax u jiraan ayuu madaxweynuhu wuxuu diiday dhowr jeer in la wada hadlo. Haddana markii la tagay ilaa aad intaa ogolaataan, territorial integrity iyo sovereignty intaad ka ogolaanaysiin ma wada hadlaynaa la yidhi. Laakiin waan hubaa haddii ugu dambeyn inay ogolaan doonaan. Markaasi badda waa la ogolaanaya, meesha lama dhahayo, meeshii la doono ayaa laga siinayaa. Waxaana dee dowladda aan ku dhaha aan u sheegaya, maalin horena waan soo jeediyey in ciidankanaga aan meel walbo hadday doonaan baasukiyaal ha wataan, beebayaal ha wataan, waa inaan xadkanaga tagnaa. Sharcigana dastuur waa in la soo saaraa 5 kilomitro xadka iyo 5 kilomitro badda waa inaysan maamul goboleedna shaqo ku lahaanin, cidna shaqo ku lahaanin, dowladda hoos timaado.
Aad baa mahadsan tahay, professor. Haddii su'aasha su'aal xildhibaan ku weydiiyo, haddii labaduba ku dhiga adeygaan, waa Somaliland iyo Itoobiya, oo heshiiskaas saxeexaan, mandiqada geeska ee xaalin tirig buu gurin karaa heshiiskaas oo ciidamadaas Itoobiya soo galaan ciidamada Somaliland?
Horta horta de hadda Somaliland aniguba waan ahay, Somaliland dhulka Soomaaliya aniguba waan ahay, oo yani qofku arrin meel buu isaga dhigi karaa mogta. Anigu waxaan ahay Soomaali baan ahay, waa dhulka Soomaaliya, kanba waa dhulka Soomaaliya. Waxaan ku bilaabay dee Ciise iyo Saaxil iyo Awdalba ma ogolo, goonigosadka ma ogolo, SSC na ma ogolo, maxaa soo hadhay? Anu macallin baan ka ahaa.
Maxaa bileednay?
Marka yaa macallin baan ka ahaa, markaan saa ku leeyahay dadka i dhegeysanaya way garanayaan. Macallin baan Hargeysa ka, macallin jaamacad baan ka ahaa, xataa SSC Khaatumo Nugal University macallin.
Waxaa leeyahay xaggii dhulkaas waa laga tanaasulay, hadda Bulxaar bay imanayaan Itoobiya.
Baxaar bay imanayaan Soomaaliya, runtahay. Haddii ay yimaadaan Soomaaliya maanta cunaqabateenka waa laga qaaday. Waxaan haysanana dadka uma sheegayno. Waxaa laga yaabaa inay dadku dhowr helicopter arkaan. 2 days baa waxaan doonno ku heli karnaa. Soomaaliya way ku filantay dhulkeeda inay difaacato, laakiin mar walba waxaa la sugayaa khaladkii laga galay walaalahanaga, hal beel ha noqdaan, in loo tururso oo la saxo unbaa la sugaya. Laakiin Soomaaliya Uma malaynayo Etoobiya intay ku dhiirato ciidan ay geyso. Annaga iska dhaafay, waxa ku filan keliya dadka dhulkooda la dhiibayo oo fiiri, haddii dhulkooda qofka la dhiibayo, haddii Bulxaar ama Zaylac la dhiibayo, muu dhulkiisa dhiibi Ciise dhulkiisa Biixi dhulka reerihiis muu dhiibo? De hadday uma malaynaya Awdal ama Saaxil inay ogolaan doonaan in dhulkooda laga dhiga dhul military oo laisku dagaalamo, uma malaynayo, mana yeeli doonaan dabcan.
Haddii aan ku noqono su-aashaas, Maraykanku wuxuu sheegay in markii heshiiskan soo shacbaxay dhalinyaro badan oo laga dhaadhiciyey in dalkooda cadow soo jireen ku duula Al-Shabaab ku biireen, cud kalena heleen. Haddii heshiiskan hirgalo, iyadana khatar kale soo maaha?
Arrintan hadda Maraykanku Soomaaliya ula jira waxa weeyaan in ay barnaamij uu socdo khatar ah, leanna Shabaabku waxay imaadeen 2006dii markii Etoobiya ay Soomaaliya weerartay. Maxaa dhashay? Shabaab baa dhashay. Haddii hadda Etoobiya ay badanada qasab aan ku qaadanaya ay tiraahda, mana awooday, markaas maxay tahay Etoobiya? Nothing. Waxay tahay male. War hal beel baa ku filan. Haddayba isku dayda, waxa dhalanaya balaayo ka daran Alqaacida iyo Baashi. Waayo haddadanba sida caalamku dhan sheegay, CNN baa qortay, waxaa qortay Interpol, Shabaab iyo Xuutiyiin durba ayay heshiis yeesheen. Marka Maraykanka ama cid walbaba, cid walboo stabilityga caalamka doonaysa waxay garanaysaa in haddii Etoobiya isku daydo, marka hore Shabaab baa dhashay, balaayo ka daran ay imaanayso. Oo hadda waa taa bad lama mari karo, maraakiibtii ma mari karaan, caalamka o dhan bay khatar ku tahay. 22% yani shippinga caalamka halkan uu maraa. Marka dal yeelayo ma jirto, Soomaaliya keliya maahan, international community ayaa difaacaysa. Meeshana wax kala jirto oo BRICS, China iyo Rush bay wadataa Etoobiya halkaa inay soo dejiso oo ay kula dagaalanto Maraykanka. Marka waxaasoo dhan annaga dan nooma Etoobiya looma saaxiibadii waa u malaynaya inay garanayaan, rag badan oo macallimiin islahayn baa jirta. Looma danaynayo Somaliland, laakiin meesha waxaa loo danaynaya Etoobiya waxay rabtaa inay awood tusto, halkaa ay ka dagaalamto, Maraykan lagala dagaalamo. Marka meeshooda inay furin noqoto lagu dagaalamo, dee qabiil ogolaanaya ma jirto. Shacabkii reer Somalilandna waa tay intay xeebta yimaadeen sheegeen oo yidhaahdeen dee xoog baan ku difaacanayna dhulkanaga. Marka yaa intuu imaada dhulkiisa xoog ku qabsan kara oo xoog ku joogi kara? Waa reerkee? Beel baysan awoodin inay wax yeelaan. Haddii qabiil xoog wax lagu yeelayo, de waad ogeed wixii Xamar ka dhacay, Maraykanka wixii ka dhacay waad ogeed. Marka uma malaynayo.
Taliyaha amniga qaranka dhowaan wuxuu sheegay in ciidamada Itoobiyaanka ah dhamaadka sanadkan dalka laga saarayo. Arrintaas hadda si kuma muuqata in ciidamada Etoobiya dalka laga saaro?
Wuxuu raaciyey waxay ku joogi karaan keliya inay ka noqdaan bil gudaheeda. Hadday ka bixi waayaan, waana qabaa, waa Xuseen Macalin, waa nin khabiira, yaqaana, wadani ah, dalkiisa u naxaya, shacabka Somalia o dhan baa la qabaa, mucaarad iyo muxaafid waan la mid baan nahay. Haddii la yidhaahdo Etoobiya ha baxaan ay joogaan, bal dee ma yay ag joogayaan? Yani ma geedaha kula dagaalamay dhulkaan lay aniga anu dhulkaan say ku joogaya? Caqli maan mogta. Marka waa riya dadka loo sheegaya, miyaad bixin kartaan waxaas waxba kama jirto, waxba kama jirto.
Maamul goboleedyada qaar baa si kakan uga hor yimiday oo Jubbaland ka mid tahay.
Haddii anu waxaan ka mid ahaa musharaxiintii madaxweyne Jubbaland uu tartamay, saaxiibkay Axmed Madoobe, hadda waxaan uga aamusnay dhibaatada jirta darteed, Shabaabkii oo la bilaabay in la xoreeyo iyo ayadoo Etoobiya dhulkana dabacday. Anagoo siyaasiyiin waxaan islaan waxna wax Soomaaliya naga weyn ayaan dhahnay. Markay gaadho, laakiin arrintu markay gaadho Soomaalinimo, walaa Dani walaa Axmed uma maleynayo, waxaan shacabkaa loo sheegay uma maleynayo, waayo waanu wada hadalnaa, Soomaali waa mid. Haddiise ay dhacdo sidaad sheegayso loo fikirayo, qaanuun baa laga soo saaraya qofkaa, waxaa maxkamad baa u yeeraysa, waa laga qaadaya. Hadduu iswaalana meeshiisaa lagu tooganayaa. Qofkii yidhaahdo Soomaaliya iyo Etoobiya isku dhacay waan la jirayaa, meeshiisaa lagu tooganayaa. Yacni khiyaal baa la iska dhaadhicinaya mogta. Waxaan dowlad baa jirta, dowladda nidaam bay leedahay. Maantana hubka waana laga qaaday. Ciidanka noo joogana waa ciidan qabiil walbaba, laakiin dee wax weeyaan waa anagii lahaa si nabad ah, si nabad ah.
Waxyar haddaan kaa dhex galo,
Maanta ka hor baa la wareysanaya, waxaan si nabad ah madaxweynuhu si kastaba u tanaasulo arrimaha dhexdanada, Dani ha noqoto ama ha xalliyo ama inta kale wax ma jiraan, waa iska been. Wuxuu u cabsanayaa Lafta Gareen hadalkii ka soo yeeray, wuxuu ka cabsanayay booskiisu u baqayay. Marka arrintiina waxa la xaliyey markii Xamar la imaadaa la xaliyey, laakiin waxaa khalada maamul goboleed inuu dal kale la istaago ma dhacdo. Tigre inay Eritrea la istaagto ma dhici karto. Yani maamul goboleed ka mid a Rush ama Maraykan ka mid a Rush lama istaago. Marka taasi hadday dhacdo waa treason case, waa case khiyaamo qaran weeyaan. Khiyaamo qaranna wax ka dhalanaya waa la yaqaanaa. Booska ay ku fadhiyaanna boqolaal baa sugaysa oo diyaar u ah.
Professor, waxyar haddaan kaa dhex galo, ciidamada Etoobiyaan oo tiradooda la aqoono Soomaaliya gudaheeda ku sugan baa jira. Sidee ku dhacday in ciidamada Etoobiyaan gudaha Soomaaliya soo galaan, weliba oona ka mid ahayn ATMIS, tiradoodana aan aqoon?
Annagaa u yeeranay, waxay ku joogaan mandate ay ku joogaan.
Mandate waxay ku joogaan AMISOM ay ku joogaan, waxaan islahayn waa
Kuwa kuwa ka baxsan baa jira oo aan tiradooda la aqoon.
kuwaas waa laga hadlay kolley, waa arrimo amni, maadaama diblomaasi wax kasta lama wadaagayo. Mar bay isku dayeen xaggan u dhaqaaqeen Matabaan, markii waa la celiyey, wiil yar baa celiyey. Hadday dhaqaaqi lahayn waa lala dagaalay. Markii way noqdeen, way carareen. Ciidan Etoobiyaan haddii dowladdu soo saarto ha baxaan, maalin ma joogi karaan, kuu sheegayaa. Shacabka Soomaaliyeedna waa ogyihiin, laakiin dad ka mushtara oo dee dana kale leh ama Shabaab noqon kara ama dee double agent dal kale u shaqeeyaba noqon kara ayaa waxyaalahaas ka hadlo. Annagu Etoobiya haddii ay doorato inay xoog isku daydo kama cabsanayno, balse ayadan wax u dhimaynaa. Waayo markaan saas leeyahay, horey waxaan u sheegay Etoobiya inaysan nabad ahayn. Waa 71 luuqadood bay leedahay, intaasoo diimood bay leedahay, ayagay khatar ku tahay, laakiin dhibaato lama rabno. Annagu waxaan arrimahan loo dejinaya waxa weeyaan in dib ay kusoo noqoto, wada hadal la yimaado, ay ayaduna faa'iidaysato, annaguna aanu faa'iidaysano, kala faa'iidaysano oon kala hadalno khaladaha ka jira. 56% biyaha waxay nooga yimaadeen Etoobiya, si khalad bay ku samaysaa, dams bay samaysay, markay doontay soo sii daysaa. Marka waxyaalaha in laga hadlo, la xaliyo ayaanu doonaynay. Baddana way isticmaali jirtay ee isticmaasho, hadday doontana dhowr meelood kale ka isticmaasho. Ama laakiin Etoobiyaan ciidankoodu markay dowladdu tiraahdo ha baxaan, kuwa mandate ku jooga iyo kuwa kaleba waa
Haddiiba la heshiiyo oo Somaliland, idhaha Soomaaliya iyo Etoobiya ku heshiiyaan in xeebaha Soomaaliya si xaq u timaado oo sharciga caalamiga qabo, Etoobiya burbur laxaadlaa soo gaaray, dhaqaalaheeda ma iska bixin kartaa iyadoo kii Jabuuti la daaldhacaysa?
Walaa Etoobiya waa iskama bixin karto dabcan. Deyntii dhaweed waad ogeed. Deyntii IMF way iska bixin waayday, Soomaaliyana alxamdulilah waa laga cafiyey. Etoobiya waxay maraysaa waqti khatar ah oo aad dadku ay gaajo u dhimanayaan. Anigu Etoobiya Harar markaan soo tegay waan naxay, aad baan uga naxay. Dadku macluul bay u dhimanayaan, badahay ku dhammaanayaan. Oo dad waad aragtay markaad tagto Hargeysa, markaad tagto, markaad Puntland tagto, ayagaa qaxayo. Marka dee kolley dhib lama rabno, waa dad walaalaha oo jaarkanaga, laakiin dhibaatadu waa siyaasiyiinta wayn. Etoobiya haddii ay kiiskan waay badda haddii loo diido, macnaheedu bad bay waayeysaa ma ahan, waa khalad, waa been. Bad way helaysaa, hadday doonto Somaliland bay ka helaysaa, laakiin waxay ku helaysaa habka sharciga oo UN close oo caalamka u yaallo. Waayo Berberaba way isticmaalaan, soo mahan? Saasoo kale hadday doonaan balxoor bay isticmaali karaan, way u baahan yihin markaas dadka deegaanka doonaan infrastructurekaas, kaabayaashaas u baahan yihin. Laakiin waxa weeyaan waa ayagoo si ganacsi ahaan u isticmaalaya. Laakiin Ethiopia hadda waxay u socotaa waxa weeyaan inay maraakiib samaysato oo iyadu lahaato 20 kilomitir oo square ah ee iyadu qaadato oo dherarkeedana gaaraysa ilaa xadkeeda. Badda keliya maahan, dhulkaa ay qaadanayso waa ilaa marka dadkii meesha deganaa Ciise iyo Samaroon iyo beelihii kaloo meeshaa jirta, Akish iyo xaggee tagayaan, qable xagga xaggee tagayaan? Yani mar bay kusii darsanaysaa, mar bay kusii darsanaysaa, waa la waayayaa. Marka caqli ma ahan. Ama dadka Etoobiya waxay xaq u leeyihiin badaha Soomaaliyeed ama Somaliland ama Jabuuti ama Eritrea inay u isticmaalaan sida sharuucda caalamku ay dhigayso.
Dalka Jabuuti waa dal yaroo aada u yaroo Muqdisho ka weyn baa la dhahaa mararka qaar, ama dadka ku nool Muqdishoaba ka badanba. Haddana ilaa iyo sagaal quwadood oo waaweyn oo Maraykanku ka mid yahay, Shiinuhu ka mid yahay, France ka mid yahay, Spain ka mid tahay ayaa haysa. Hadda waxaa laleeyahay China Etoobiya ayuu la safan yahay, sideedda kalena waxay la safan yihiin Soomaaliya. Bal arrintaa ka hor.
Jabuuti sheekada isticmaasho waxaa loo yaqaanaa balance of power. Markuu dalku kaa xoog badan yahay waxaa la isticmaalaa alliance. Soomaaliya iyo Ethiopia 7-7 markaan dagaalamnay, hal khalad baan sameynay annaga. Alliance xulafadii ayaan sii daanay, Ethiopiana waxaan sii daanay Rush. Ayaguna maxay sameeyeen? Kii aan isku dhacnay ayay qabsadeen. Marka waxay ciidamadana dambe kusoo jabeen waxay ahayd allianceigaas. Markaan saa kuleeyahay 7-7, annaga economiga annaga waan kordhinay oo abaarihii waan manage garaynay. Ethiopia abaartii way manage garayn wayday. Xagga waxaan ku ficnay ciidamada oo xataa rasaasta annagaa samaysanin mahday. Marka Jabuuti waxay isticmaashay balance of power, habkii Soomaaliya ayay ka faa'iidaystay oo isticmaashay in Ethiopia, Eritrea ay damci karaan dhulkeeda ay ogeed. Marka waxay u yeertay, waxaa joogi jiray ciidamadan France ayaa joogi jiray oo gendarmeriga tababaray. Waxay u yeertay China, bacdigeed waxaa ku xigay Maraykan, waxaa ku sii xigay ilaa Hindiya, marba dal imaanayo. Marka shacabka ayay dan ugu tahay, shacabka ayay dan u tahay. Waxayna ku ilaashanaysaa amnigeeda. Heshiiska markii la wada galo, heshiis amni ayaa jirta, heshiis dhaqaalaa jirto, dalkeeda ayay nabad u tahay, markay doonaanna bax bay ku leedahay.
Guraanadka kale soo gaarana dhanka diblomaasiyadda Soomaaliya, waxaa la aaminsan yahay in markii heshiiskan soo baxay Etoobiya uga gol roonaatay. Siyaasiyiin kala duwan oo Etoobiyaan iyo warbaahinta ka hadlaya waxaan hadalladooda ka dhadhansan karaa markaan daawado in looga gol roonaado. Bal maadaama dhanka wasaaradda arrimaha dibadda iga dhowdahay, bal nooga sheekay.
Soomaaliya de hadda caalamkay saameyn ku leedahay. Hadda markii la yirahdo Maraykanka, waa taqaanaa dadka nagu jira siyaasadda.
Africa dhaqaalahaasay ku yihiin oo marka shacabkii Soomaaliya sidii marka hore loo arkay hadda ma ahan. Soomaaliya waxay uga reynaysaa hadda annagu waxaan ku naalaa istaraatiiji hadda global shiftiga, yani world order, isbedelkan caalamka, cid walba waxay danaynaysaa Soomaaliya inay sanbaato ka diyaarsato. Midda kaloo jirta, Middle East, barigan dhexe dagaal ayaa ka yar dhacay, waxaa loo cabsanayaa shidaalkiisii. Soomaaliya ayaa hadda waxaa la doonayaa in amni laga dhigo. Waan hubaa xataa Shabaab iyo waxaana iska dhammaan doonaan ama la heshiin doono ama ay dhammaan doonto, leanna wax weyn istiraatiijiyadda meesha keliya oo nabad oo la haysto waxa weeyaan waa Soomaaliya. Shidaalkeeda lasoo saarayaa meeshana mataqaana. Marka Soomaaliyan waxay ku dhaqaaqday hab diblomaasiyad oo aan cadaawad ahayn. Shuruucda markaan xataa Kenya isku dhacnay waxay ahayd shuruucda ayay ku taagneed, marra manaan jebinin. Kenya way jebisay. Etoobiya aan isku dhacnay, shuruucda ayay jebisay, annagu manaan jebinin. Marka caalamkuna wuxuu ku arkayaa qofka yani diblomaasiyadda iyo shuruucda caalamka ilaaliya unbaa lala wada jiraa. Marka taasay Soomaaliya ku guuleystay. Yes, thank you.
Ugu dambeyntii, shacbiga Soomaaliyeed maxaad fariin u diraysaa ku aadan inaad dadkooda dafaacdaan?
Anigu waxaan dhihi lahaa mucaarad iyo muxaafid intanada dhammaanteedba. Anigu waxaan kasoo yidhahda Jubbaland, waxaan ahaa mucaarad oo waxaan joojiyey arrimahaygii siyaasad, waxaan u joojiyey qarannimada awgeed. Inta Shabaab laga takhalusayo, Etoobiya badanada aan difaacanayno, waa in dowladdu hal dhinac aan u wada jeednaa arrimaha markay noqoto qarannimada iyo amniga. Dowladduna waxaan dhihi lahaa waddo walba loo marayo halala heshiiyo maamul goboleedyada, ha la socdo, ciddii la fahmi waayana ha laga qaato go'aan. Yaanan la sugin Itoobiyana, yaan la sugin inay dib intay noo dhigto ay badda timaado. Ha laga faa'iidaysto khaladkii ay Masar gashay oo heshiiskii ay u dheereysay oo ay qaadatay biyihii ay dhammaystay, ama Israa'iilba ay ka gashay Falastiiniyiinta, ha laga faa'iidaysto. Waan hubaa rag khubara inay jiraan oo madaxdanadu ay ku filan yihiin intaas, laakiin arrimaha dadkanaga mucaaradka siyaasiyiinta, arrimaha goonida aan dib u yara dhiganaan dhihi lahaa, hal dhinac ha loo jeedsado, waayo haddii kale waxaan markhaati ka noqonnay oon fududeennay in Kacbada la dumiyo oo Itoobiyaanku dumiyaan oo ay diinta noo sheegtay, haddana badii ay doonayaan. Arrintii waa dhamaatay.
Aad baad Professor Shaafici Yuusuf Cumar u mahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Waraysiga ku soo gunaanadana aad baad mahadsan.
Thank you.
Guud ahaanba saaxiibayaal, waraysigan oo aanu ku eegeynay xaaladda geeska ka taagan ee heshiiska Somaliland ay la gashay Etoobiya, khataraha oo ka dhalan kara haddii ay timaado gudaha xeebaha dalka Soomaaliya, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaa waraysiga inala socodsiinaya anigoo Cabdiwahaab Cirguja. Marka la hawado intaynu ku kulmayno, waxaan leeyahay naxariista Eebe kor ahay korkiina ahaato, nabadgelyo.